YouTube lacag waa bixiyaa. How can I make money online? Soomaaliya maa ku dhalatay? Single maa tahay? Kaamirada xaggee ka heshay? Adduunka yaa ugu jeceshahay? Subax hore waay, hargabna waa ahayaa, codkeeya halaygu qaato maanta. Applicationkan Temu horta Soomaaliya inuu ka shaqeeyo qofkaan ogeyn hadda ha ogaado, Soomaaliga ka shaqeeyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Anwar, inaa fiican tihiin aan rajeynaa dhammaan. Maanta muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aan si fiican isku baran doono, waayo waxaan noqonay family weyn, waxaan gaarnay 20,000 iyo ka badan oo subscribe. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa muuqaal dhalinyarta u noqon doona dhiirigelin, sababtoo ah su-aalaha ay weydiisaan intoodii badan su-aalaha dhalinyarta khuseeyaan waay, aadna muhiim u ah. Insha Allah muuqaalkeena gudagali doonaa. Instagramka waxaan soo dhigay su-aal isoo weydiiyey, muuqaalan kasoo sameyn doonaa, waa kasoo jawaabi doonaa. Marka qof walba fikradiisa uu soo dhiibtay, waan isla arki doonaa. Su-aal walbana siday tahay aan uga jawaabi doonaa insha Allah. Qofkan wuxuu soo qoray English uu kusoo qoray, waa su-aal walbana meesha idin soo saari doonaa, idinkana waa arki doontaan. Qofkan English uu kusoo qoray: "What motivates you to do YouTube and vlogging?" Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad sameyso YouTube iyo vlogging? Wallaahi waxyaabo badan waa jiraan oo idinka ka mid tihiin, number one aan dhihi karo. Sidoo kalena qofka hobby wax la dhahaa jira, qofka wuxuu jecel yahay ama wuxuu xiiseynayo. Waa ani hobbigeeda waxa duubid iyo vloggingka. Marka xaqiiq laga hadla aada u jeclahay. Sheyga haddaa jeceshahay waa maku dhibeysa sameynteeda, dhammaan waa ka warhaynaa. Waxaa jeceshahay markaa sameyneyso raaxa u arkeeba, waa faraxsanaan, waxaa kasii qaadaya farxad iyo dhiirigelin. Marka waxaad jeceshahay markaa sameyneyso iyo wax markay shaqa ahaan u sameyneyso ama inaa lacag ka raadineyso labay kala tahay. Horta aaladan YouTube marka la dhaho, qof walbo YouTube maqla niyadiisa waxaa kusoo dhacay lacag iyo meeshan waxaa laga sameeyaa hanti. Xaqiiq marka laga hadlo lacag way jirtaa, YouTube lacag waa bixiyaa, laakiin qofka uu soo galo YouTube inuu lacag ka sameeyo makusii jiraa. Dad badanna hore waa u dhaheen, anaan hadda idinsii dhahayo, sababtoo ah YouTube haddaa soo gasho bilahaaga kugu horeysa, haddaa cusub tahay, wax lacag ma is arkaysaan. Meelo badan shuruudo badan oo la buuxiyo waxaa jiraan, koley idinkana waa ka war haysaan, hadda dad loo sheegayo ma tihiin. Qofkan su-aashiisa sidaas uga jawaabnay. YouTube maxaa kugu dhiirigeliya inaad vlogging sameyso? Hobbigeeda number one. Midda labaadna idinkaa igu dhiirigeliyo, markaa muuqaal soo sameeyo commentiyadiina quruxda badan waa akhriyaa, sidaa ula garaysaan. Hadda muuqaalkan haddaa weli la garayn, like-ta dhag kasii insha Allah. Midaan sidaasay noqonaya jawaabteeda insha Allah. Waa soconeynaa. Subax hore waay, hargabna waa ahayaa, codkeeya halaygu qaato maanta. Su-aashan labaad waxaa qofkan wuxuu soo qoray: "Adduunka yaa ugu jeceshahay?" Su-aalahan horta sawiradooda intaan soo dhigi doonaa, qof walbana qof walba su-aashuu soo qoray intuu ka arki doonaa, magaciisa iyo su-aashuu soo qoray soo raacsiin doonaa. Halaal qof magac ma u sheegi karo. Marka sawirada dhammaan inta idin soo saari doonaa insha Allah, meelahana ka arki doontaan. Qofkan wuxuu soo qoray: "Adduunka yaa ugu jeceshahay?" Qof walba haddii la weydiiyo adduunka ugu jeceshahay, jawaabta inta badan isku mid ay noqone: adduunka waxaa ugu jecelahay hooyaday macaan, Ilaaha ii dhaafo. Su-aasheena saddexaad: Soomaaliya maa ku dhalatay mase kusoo barbaartay? Haa, Soomaaliyaan ku dhashay waana kusoo barbaaray. Wili meeshaan ujeedaana kusoo barbaaray beerahan. Qofkaan ii ogeyn ama aan ka warqabin, annaga waxaan ahay family beeraley, arday jaamacad dhigtan waa ahay, magaalka waa ka shaqeeyaa Muqdisho, jaamacadna waa ka bartaa. Su-aashan jawaabteeda sidaasay noqonee. Su-aashan afraad waxay noqonee: Kaamirada xaggee ka heshay? Kaamiradana u badanahay vlogging markaa sameynayo, koley midaana ka hadlaysaa jeclahay, waa DJI Osmo Pocket 3. Kaamiradan meeshaan ka helay dhammaantiin waa ka war haysaan, weli muuqaalan ka sameeyey anigoo dalbanayo. Kaamiradan waxaan kasoo gatay Amazon. Qofkaan ogeyn Amazon in wax laga gadan karo adigoo Soomaaliya joogo, muuqaalkaas dib usoo daawo, muuqaalkaasna inta idin soo saari doonaa, linkigaas raac. Kaamirada markaa gadanayay, markaa unboxing ku sameynayay, dhammaan idin la wadaagay, waa ka warhayseen. Su-aasheena shanaad waxay noqone: Qofkan wuxuu soo dhahay, laba su-aal uu soo weydiiyey: "Anwar, kuliyadee barataa? Number 2, arday walbo Muqdisho jooga maxaa kugula talin lahayd?" Ani waxaa bartaa Faculty of Management Science, gaar ahaan Business Administration, maamulka iyo maareynta ganacsiga. Ani waxaa ka mid ahay dadka aadka u daneeya ganacsiga, marka ganacsigaan bartaa. Su-aasha labaad, isla qofkii soo weydiiyey wuxuu dhahay: Arday walba Muqdisho jooga waxaan kugula talin lahaa, arday nooc walbaa tahay, haddaa arday iskuul tahay ama arday jaamacad tahay, mar walbo xirfadahan oo digitalka xooga saar. Xirfada digital marka lagu dhahayo waa fara badan yihiin. Insha Allah iyadana muuqaal dhammaystiran aan kasoo sameyn doonaa. Marka xirfada digital baranaysidna, midba mid kale kuu dhiibe. Midaan haddaa barato, tusaale ahaan camal graphic design haddaa barato, video editing uu kuu dhiibaa ama kusii gudbina usii gudbe. Marka xirfadahaasi ugu yaraan haddaa isku dayi karto ilaa afar saddex ka baro xirfadahan digitalka. Taladay ugu weyn midaasay noqon lahayd. Keliya ha ku tashanin shahaada jaamacad ka qaadanaysa, keliya ha ku tashanin xirfad. Xataa haddaa xirfada digital aa baran karin, dadka same maahan, xirfada gacanta baro. Mar walba xirfadahaaga badan yihiin, flexible aa noqonaya, meel walba kuu soo baxdo waa ka shaqeyn kartaa, fursad walbana waa ka faa'iideysan kartaa. Marka ardayda Muqdisho joogto iyo arday walba oo i daawanayo, intaasoo kugula talin lahaa. Qofkan wuxuu dhahay: "Mas-uul, ma laga yaabaa gobolada inaad usoo safarto si aad noo tusto quruxdooda, sida Baydhabo, Baraawe iyo Puntland?" Midaas huwaal waay, aada u daneynaa gobolada dhan inaan maro, gobolada dalka mid inaan ka tagin insha Allah. Fasaxyadan soo aadan oo jaamacadda aa heleeno, ugu yaraan adii 2 isbuuc ilaa bilow noqonaa. Koley jaamacadeena sidaa ka warhaysaan, ani jaamacadda Simadaa dhigtaa. Ma jiraan fasaxya dhaadheer, 2 bil, 3 bil fasax ma jiraan. Insha Allah fasaxyadaasa ka faa'iideysan doonaa gobolada inta awoodi karo, intaan horumarin karo, fasaxan inta ka gaari kara aadi doonaa, wixii kalena dib aan u aadi doonaa insha Allah. Laakiin qorshahey waa yahay dhammaan gobolada inaan aado, inay ii suurta gashaan rajeynaa insha Allah. Su-aasheena xigta wuxuu dhahay qofkan: "How can I make money online?" Online lacag ka sameynta wax hal meel la tilmaami karo ma ahan. Online markaa dhahdo, wax badanaa soo galaa, e-commerce aa soo galaa. Hadda platformyadan, hadda YouTube iyo Facebook, waxyaabo badan aa lacag ka sameyn karto waa jiraan. Inaa noqoto freelance-na waa jirtaa, ma meelo badan aa jiraan. Insha Allah anaa muuqaal weyn kasoo sameyn doono. Anigan hadda idinla hadlayo, shaqo aan meel u tago ma jirto. Run marka laga hadlo, online-kan faa'iido badan iyo fursado badan aa yaalaan, qofkii ka faa'iidaystana uu wax badan ka qabsan karo. Marka hore koley dad badan waa ka maqasheen, waa huwa. Marka hore haddaa loo aadi jiray shaqo banaan, midaan hadda midda online-ka laga sameynayo, guriga adoo fadhiyo, laptopka, internetka haysto, taxsiya idhiba maxaa, guriga adoo fadhiyo, laptopka, internetka haysto, ama shaqada banaan u aadi lahayd ka badan keed ka sameynaya. Laakiin marka hore waxaa lagaga baahan yahay muhiim ah inaad barato xirfad. Xirfad markaa barato, xirfado badan weli, ugu yaraan labo saddex xirfad markaa isku barato, ku sahlanaana. Hal wada hadday kuu shaqeyn wayso, wadada kale isticmaalay. Inaa fahmaysaan rajeynaa. Gabadhan waxay soo qortay, I hope inaa fariinteyda aragto: "Marka hore I'm so happy, sababtoo ah waxyaabaha aan jecelahay qof soo gudbinaya ayaa tahay. Aada u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa inaa jeceshahay contentigaa soo gudbinayo, anna farxada ii tahay. Tan kale, adi kow intee ku dhalatay ama intee ka imaaday, mase wadanka hore ma ooga baxday?" Su-aashan intee ku dhalatay waa ka jawaabay. Intan kusoo barbaaray, Soomaaliya ku dhashtay, Afgooyan ku dhashtay, dhalasho ahaan Afgooyan ku dhashtay, beerahana kusoo barbaaray. Hadda beerahan aan joogno beeraha Afgooye waaye. Koley waa ka warqabtaan intiina badan inta ila socoto, family Anwar ah aaday u yaqaanaan meelaha mar walba badanaha inay yihiin beerahan Afgooye. Fasaxyada waqtiyadeeda ugu badan meeshaan ku qaataa. Su-aashan meeshaan ah: "Weligaa horey dalka ma ooga baxday?" Dalka waa ka baxay, 2 isbuuc kaliyana ka maqnaa, cimrana aaday sanadkan 2025 bilowgiisa, bisha koowaad ay ahayd. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Markaasi hooyana israacnay, labadaas isbuuc kaliya ka maqnaa dalka. Su-aasheeni kale, qofkan wuxuu su-aalaha inta badan aaday isugu soo noqonayaan.
Laakiin su-aashan in yar inay ka duwan tahay umaleynaa. How do you stay motivated and keep, sidee ku ahaan kartaa qof mar walba ku dhiirigelsan ama qof mar walba ku dhiiran wuxuu sameynayo, aan kusii horumarin kartaa xirfadaada vloggingka iyo content creationka? Su-aashan ma xumo, su-aal aad u fiican waaye. Shay markaa sameynayso, qorshahaaga yuu ahaan hal meel inaad ku istaagto. Shay markaa sameynayso, hadday tahay xataa shaqo ama waxaa qabanayso, isku day mar walba inaad tilaabo kale kusii darto meeshaa joogto. Qofkan hadda wuxuu i weydiiyey improvement sidee ku sameyn kartaa adoo fieldiga ku jiro ama content creationka ku jiro, sidee hore ugu sii socon kartaa ama meeshaa taagantahay ugu gudbi kartaa. Waana fikrad fiican waaye. Markaa wax walba oo sameynayso inaa hore usii dhaqaaqdo. Haddaa meeshii ku istaag garayso ama meeshii aad ku istaagto, adi ahaan inaa da kugu darsanta maahane, xirfad kale ma kugu darsameyso. Marka xirfadaha dhammaad ma lahan. Waxyaabaha la baranayo marba aqoon hadday tahay, meel walba ha ahaato. Adiga content creationka wax la barto waa dhammaad ma lahan. Maalin walba wax cusub waa soo baxaa. Update inaa ahaato, si wacan la socoto waxyaabahan hadda soo kordhaya. Tusaale ahaan, waxaa u horumarin kartaa sawirada ama muuqaalada waxaa ku edit gareyn jirtay hadduu yahay application yar yar, inaad kasii horumariso applicationada waaweyn aa usii gudubto. Gearka isticmaaleyso ama qalabka isticmaaleyso inay noqdaan maalinba mid haddaa awoodi karto mid midka kasii fiican, contentigaaga iyo waxadaada tayadooda kor u qaada. Marka midaasaa kusii horumarin kartaa. Kolley qofkan su-aashaan weydiinayo wuxuu ila ekahay qof aad u danaynayo creationka. Midaasaana kugula talin lahaa inuu mar walba isku dayo inuu hore u socdo adoo meeshii ku jiro, waxii lagaga baran yahay ama wixii dadka kaa filanayaan soo gudbinayo, hore usii dhaqaaqdo. Qofkan kale wuxuuna weydiiyey Temu muuqaalka soo sameeya. Applicationkan Temu horta Soomaaliya inuu ka shaqeeyo qofkaan ogeyn hadda ha ogaado, Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Anigan alaaba waa ka dalbadaa. Applicationkan inta application online aan arki jiray, applicationka ugu alaabaha rakhiis waaye Soomaaliya markaa joogta, laakiin waxaa u baahanee inaa VPN aa ku isticmaasho, server ahaan inta ma ku shaqeynayo. Applicationka haddaa iska soo degsato, Temu waa ku qoran. Koley waa taqaanaa logodiisa, meelahan idiin soo saari doonaa. Applicationkan Temu aad uu raqiis u yahay price ahaan marka la dhaho. Soomaaliya markaa joogto serverka makuu shaqeynayo, VPN inaa isticmaasho uu noqonaa, ama meesha aa bedelato, wadankaa joogto wadanaa ahayn inaa saarato VPN. Kole isla wada taqaanaan saa jeclahay. Su-aashan kale waxaa la weydiiyey, first English lagu soo qoray: "First of all, thanks, muuqaalka YT waan ka faa'iidnay, but you know dadka inta badan Shein u badan yihiin as I know, marka Shein kasoo hadal." Qofkan wuxuu i weydiiyey inaan applicationka Shein kasoo hadla. Asna applicationkaasna waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Applicationka Shein iyo Temu hal muuqaalan kasoo wada dhigi doonaa insha Allah. Applicationada rabtaan ama wixii kaloo fikrad ahaan aa qabtaan inaa kasoo hadlo aa muhiim u aragtaan, commentiga igu reeba. Su-aalahan part two-geeda kasoo dhigi doonaa insha Allah. Muuqaalkaas waxaan soo sameyn doonaa next week ama isbuucyada xigo dhexdooda insha Allah. Qofkan wuxuu isoo weydiiyey suuradee Qur-aanka ugu jeceshahay? Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, Qur-aanka dhan waa jecelahay, laakiin suuradda aan dhahay suuraddaana ugu jeclahay Suuratulmutafifiin. Aada u jeclahay suuradda, inta badan aan akhriyana mayadaa ka mid ah. Qofkan wuxuu isoo weydiiyey single maa tahay? Single muu ekahay? Si fiican ii fiiri. Single pro max ahay, weli single waa dhaafay, iga warhaya. Qofkan hal mar saddex su-aal uu soo qortay, su-aalihiisana na uga jawaabi doonaa. Wuxuu dhahay: "What's your favorite vlog you have ever made and why?" Muuqaaladaa sameyneyso ama vloggingkaa sameyneyso, muuqaalka aad ugu jeceshahay waa midkee? Muuqaal ahaan waxaa ugu jecelahay muuqaaladan sameeyey, muuqaal aan ka sameynayay family oo reer mii xoolo dhaqato. Muuqaalkaas haddaa daawan, inaad daawataa kugula talin lahaa. Muuqaalkaas marar badana iska daawadaa, mar walbo niyadeedu kusoo dhaco iska daawadaa. Su-aasheeda waxaa raacsan sababtaa u jeclaata and why. Sababtaa u jeclaadana muuqaalkaas wuxuu yahay, muuqaalkaas markaa sameynaya horta ma ku talagalsaneyn ama ma filaneynin inaa intaas emotion noqonayo ama intaas la kulmayo. Markaa arkay Dad meeshaan degan meel magaalada in yar ka fog waay, aad nooga fogo, laakiin nolol ahaan aad u kala duwannahay dadka magaalada ku dhaqan iyo dadkan reer miyiga. Ilaa toddoba guri camal aan tagay, maku arkin hal qof sariir u taalo, maku arkin. Sidoo kale muuqaalkaas soo daawaaday, ma kaga sheekeyn kara muuqaalkaas soo daawo. Meesha waxay kaga soo baxday nolosha inay tahay qanacsanaan. Muuqaalkaas sababtaan ku jeclaaday, mar walba oo dhiirigelin uu ii noqona noloshay ku nool yihiin ama nolol ahaantoodii siday ugu qanacsan yihiin. Runtii waxay ku noqonaya dhiirigelin ama adaa waa dareemay, qalbigaa ka dareemay. Muuqaalkaas inaad soo daawataana rajeynaa. Qofkii daawado kale waa fahmi karaa nololaa muuqaalan ka sameeyo ahaa nolosha reer miyiga ama xoola dhaqatada. Saddex su-aal ay soo weydiisay gabadhan. Su-aasheeda labaad waxay tahay, "What's the hardest part about being vlogger?" Maxay tahay, maxaa la dhahaa, qaybta ama meesha ugu adag markaa vlogger noqonaysid? Su-aashana lagu kala duwanaan karaa, qof walba meel uu caqabad kala kulmi karaa ama meel uu ku dhibanaan karaa. Ani ahaan vlogger ama ani ahaan markaa iska soo qaado, ani waxaa ugu badan aan dhibaato kala kulmo waqtiga waay. Markay ahaato video edit gareyn, markay ahaato inaan safar meel u aado, hadday noqoto, maxaa la dhahaa, soo upload gareyn, thumbnail sameyn, inta badan waqtiga aad igu yaraado. Ardayna waa ahay, waa fahmi kartaan. Ani caqabadeyda markaan ka hadlo, caqabada iigu weyn waqtigay noqonay. Su-aasheeda saddexaad, marka dadka kale inay laga yaabaa qof inuu qalab dhib ka haysto, qof inuu muuqaal sameyn dhib ka haysto, ama markuu wax sameynayo aqoon dadka qaaraa jiraan inay weli xataa noqonin qof dhammaystiran oo keligiis wax sameysan karo. Marka ani ahaan oo dad la shaqeeyaan oo as wax sameysan karo, waxaan ka wadaa oo dad la shaqeeyaan, team la shaqeeyaan. Youtuberada inta badan team aa la shaqeeyaan. Marka ani marka teyda ka hadlo, caqabada igu weyn waqtiga waaye. Waqtiga aad igu yaraanayo, muuqaalka intaa ku talagalay ma sameynayo. Tusaale ahaan camal, maanta markaan ku talagalo inaan duubo, aan soo upload gareeyo beri, waxay noqonaya inaan soo upload gareeyo ugu yaraan 2 maalin, 3 maalin kadib. Marka ani midaasa caqabad weyn igu ah. Caqabadaasna insha Allah xalaa isaga imaan doontaa. Sidaa ka warhaysaan, arday ahay, shaqooyin kale waa qabtaa, social media dhinacan kaga jiraa. Marka culeyska meesha uu igaga imaanaya teyda markaan ka hadlo. Su-aasha saddexaad waxay tahay, "Do you ever feel shy or awkward filming in public?" Maku dareentaa xishood ama markaa muuqaal public dhexdiisa ku sameynaysid? Marka bilaawga ahaa, inkastoo hadda weli bilaaw iska ahay, muuqaaladeedii ugu horeeyay aada u dareemi jiray. Koley waa anxiety wax la dhahaa jira ama inaad bulshada ka hor hadli karin. Midaasna caqabad weyn dhalinyarta ku ah, xataa aadan ardayda isku kalaastiin aad wax u sheegi karin. Alxamdulilah, ani waa mar hore waa ku dhibanaa, laakiin hadda waa ka baxay, Ilaaha mahad leh. Midaas hadda public dhexdiisa sheegay, meel laga buuqaayo, dad wax walba waxuu ku duubi karaa. Adi hadda markaa bilaaw tahay, public dhexdiisa wax kala xishoonayso ama inaa meel muuqaal ku duubto dad ku fiirinayaan, hadda kala xishoonayso, muddo yar hadda wada hubaal waa ka baxay. Wax walbo la qabsi waayo, waa la qabsan doontaa. Qoraxay igu soo baxday, subax hore ahayd, qoraxda banaanka imaaday. Muuqaalkeena gabagabo iska ah. Muuqaalkeeni maanta intaas uu noogu ekaa. Muuqaal su-aalaha idinkaga jawaabay uu ahaa. Weli su-aalo kale hadday idin dhiman yihiin ama aa qabtaan su-aalaha ka jawaabin, commentiga igu reeba, qof walba fikradiisii iyo wuxuu ka qabo. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaa like garaysaan, kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar. Intaan haddaa soo gaartay aaday kaga mahad celinaa. Fadlan kanaalka haddaa ku cusub tahay subscribe saar, like-ta nagu dhiirigeli. Aadaa umahadsantihiin, khayr badan.